Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falaqeynta ciyaaraha. Xalay oo ciyaaro fara badan dhaceen. Ciyaarta waxaan ku bilaabi doonaa, ku hormari doonaa kooxda Liverpool oo la qaban la'san yahay xagga Champions League oo mindarsan ku badinayso, walow oo caawiyey oo ciyaaryahan ka mid ah Phillips oo red qaatay, oo red xalay qaatay, oo Liverpool nasiib wanaag labada ciyaarood ee Atletico Madrid la ciyaartay labada roose roose ayaa ka baxay. Wala Liverpool nasiib badna, haddana waxay xaqiijistay kaalinteeda koowaad iyadoo leh wax aan game laga badin. Afar kulan ayay dheeshay, afarta kulan way badisay. Marka waxay leedahay 12 dhibcood, saasay hogaanka sii xaqiijisay, wayna sii dheereysatay. 4-1 ayay ku badisay xalay. Waxay ku badisay 2-0 ayay, 2-1 ayay ku badisay. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa kooxda Man City oo iyadana 4-1 ku garaacday kooxda Club Braga, ama laha kooxda yar ee Club Braga. Sidoo kale waxaan ka maqnaanin ciyaaraha. Asxaabta waxaan jeclahay subscribe noo saara, gambaleelka furo si aad mar walbo, haddii aan ugu cusub tahay fadlan nagu soo biir, gambaleelka subscribe noo saar, gambaleelka furo, like noo saar, share ku qabo. Kooxda Real Madrid oo iidan xalay dhalisay goolkeedii 10aad ee UEFA Champions League ama Europe, qaaradda Europe, UEFA goals sidoo loo dhahay, qaaradda Europe oo ka dhalisay Real Madrid oo 1000 gool oo xalay qatintay oo soo xirtay. Wallahi duq maxaa waye hooyada Champions League Real Madrid. Iyada waxay ku guuleystay kaabo badan ayay qaaday, 13 kaab ay ku guuleysteen Champions League, walow Ronaldo markaas uu kaalin weyn ka qaatay oo saddex mar isku xigto ay ku guuleysteen oo iyo maxaa Ronaldo ka dambeeyey. Wallahi Real Madrid waa la qaban la'san yahay, maamadeeda lama qaban karo. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa kooxo badan ayaa xalay dhiilay. Sidoo kale FC Porto, kooxda FC Porto ayaa iyadana 1-1 barbardhac isla galeen AC Milan. AC Milan afar kulantii u horeysay Champions League waa markeeda xalay u koowaad ay hal dhibic ay qaadato. Saddexdii game hore waa laga badiyey, inkastoo loo dhahayay inta AC Milan way soo laabatay, wixii wax kama jiraan noqotay. Kooxdan Ajax oo iyadana mar kale oo haddana ku xaaqday goolal badan kooxda Dortmund oo iyadana ay ka badisay. Marka saxaabta ciyaarahan Dortmund Ajax ma yareysanayso. Dortmund home away ama home away waa la qaraacay, marti iyo minanba maa la dhihi jiray, waa la qaraacay. Kooxdan Ajax caadi ma ahan. Hadda Champions League waxaa loo saadaalinayaa kooxda koowaad ee Champions League ku guuleysanaysa oo la saadaaliyey waxaa ka mid ah waa kooxda Liverpool. Liverpool camaamadeeda lama hayn karo. Sidoo kale kooxda PSG ayaa iyadana xalay barbardhac 2-1 xilli dambe gool laga dhaliyay oo laga baraajeeyey ayaa iyadana saamaxday inay meeshaas hal dhibic soo qaadato. Asxaabta muuqaalka.